Ta labaad, arrinta shidaalka iyo shirkadda, waxa weeyaan arrintaasu arrin xaggeenna ka timid maaha, nabadgelyo xumi xaggeenna ka timidna maaha. 5 casho ka hor waxaan tegey Burco, qolooyin tuulooyin ba ay ka cawdeen, doonayeen muxuu ahaaye wixii ay xaq u lahaayeen, masalan sida shaqaalaha hoose oo kale. Arrintaasaa yar dhacday, taana si wanaagsan baanu u soo dhammaynay, mabsuudna way ahayd shirkaddu. Dalkana haba yaratay wax nabadgelyo la'aan oo ka jiraa ma jiraan. Nabadgelyo darrada waxaynu naqaanaa waxa Xamar ka dhacayaa markay dhacaan ee aad arkayso muxuu ahaayey dad qaarkiisii hore iyo qaarkiisii dambe ay u dhexeeyaan waxoogaa yaroo hargahay u dhexeeyaan. International community-gu muxuu ahaayey Xamar aad bay ugu qulqulayaan iyagoo nabadgelyo darradu noocaa tahay. Marka innaga haba yaratay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddankeenna wax ka dhacayna ma jiraan, wax dhibaato oo kaloo dhacayna ma jiraan. Markaa sababta waxaynu ku sugaynaa hay muxuu ahay shirkadda beritaanu ballansanay haddii la yidhaahdo inay iyagu inooga warramaan wixii dabadda ah ee innaga awooddeena ka baxsan. Tan kale,